Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faytamiinka layaa vitamin C oo aynu ognahay muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu jidhkeena faa'iido aada u ballaadhan uu leeyahay, ayaa waxaynu markasta maqlnaa dadkeenna oo leh vitamin C-ga iga yar. Qof baad arkaysaa ku odhanaya vitamin C-ga iga yar oo indhihii waxba ka arki maayo, vitamin C-ga iga yar oo xanuunadiibaa igu batay, vitamin C-ga iga yar oo waan dhuubtay ama waan caatoobay, waxyaaba noocaasa. Inta badan waxaa la moodaa symptomka vitamin C deficiencies-ka inaynaan aada u yara fahansanayn. Vitamin C deficiencies-ka haddii ama waxaa la yidhahda scurvy, waa marka kugu dhaco xanuunka vitamin C deficiencies-ku severe tago, yacnihii vitamin C-gu marka uu kugu yaraadee waad kugu yaraado, calaamadda ugu weyne lagu arko waxaa ka mid a ciridkaaga oo dhiiga, ilkahaaga oo jajaba, awooddaada oo tagta oo weakness iyo fatigue saayid aad isku aragto. Laakiin calaamadaha qaar dadka qaar ay sheegayaan, timahoo daata, isagu ma laha. Indhahoo ku madoobaada ma laha. Faytamiinaadka kale ayaa runtii, faytamiino kale ayaa calaamadaha aada u leh. Waxaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa toddoba faa'iido oo faytamiin kale ah vitamin C, oo meelaha ugu waaweyna laga helo ay ka mid tahay orange-ka iyo liintan inoo dul saaran laga helo, ayaa toddoba faa'iido oo jidhkeena u qabtaynu si fudud u dul cararaynaa. Ta koobaad, waxa uu naga ilaaliyaa xanuunada loo yaqaano chronic disease-ka ayuu naga ilaaliyaa, oo xanuunada sida xanuunada waaweyn ee aan dawada lahayn ayuu ka hortagaa. Waxa kale oo inoo xadidaa dhiiggeennu inuu saru kaco iyo inuu hoos u dhaco, qeybta normal levelka inuu ku ilaaliyo, yacnihii sarena uma kaco, hoosna uma kaco, marka ama fiican jidhkeena uu ku jiro vitamin C. Qeybta kale ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah, ama qeybta saddexaad waxaa ka mid ah riskiga la yidhaahdo heart attack, inuu qofku riski ugu jiro ama inuu khatar ugu jiro inuu ku dhaco xanuunka la yidhaahdo wadna xanuunku ayuu inaga caabiyaa oo inaga ilaaliyaa. Waxa uu ka hortagaa oo runtii maado layahay uric acid oo dhiigga raacda ayuu ka hortagaa, inaanu dhiigga ku badan ama aanay qulqulka dhiigga aada u raacin. Qeybta kale ee runtii lagaga hortago waxaa ka mid a inuu maadada layahay ironta jidhkeena inay ku yaraato inuu ka hortago. Vitamin C ku fiican tahay, irontaada jidhku normal bay isku qabanaysaa ama qeybta caadiga ah ee normalka ayay ahaanaysaa, waa maadada leh ironta. Qeybta kale, immunity-ga ama difaaca jidhkeena ayuu inoo xoojiyaa. Qeybta ugu dambeysa, waxa uu ka qeyb qaataa xusuuska iyo fikirka qofka. Toddobadaas ayaa waxay yihiin toddobada shay ee vitamin C-gu uu jidhkeenna uu ka ilaaliyo ama waxtarka uu inoo leeyahay waa toddobadaas. Calaamadahana waynu sheegnay, oo calaamadda ugu weyni waa ilkaha oo ku dhiiga, ciridka iyo ganga, islamarkaana awooddaada oo tagta iyo difaacaaga hoos u dhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.